Halgamaa Abuukar Yaasiin Cawaale Qaadiid ayaa munaasabad bogaadin iyo dhiirigelina loogu sameeyey xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Munaasabadaas waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo marti sharaf kale. Abuukar Cawaale ayaa wado ololo ballaaran oo dadka iyo dalkaba looga badbaadinayo dhibaatada qaadka iyo dhaqaalaha faraha badan ee maalin kasta ku baxda, wuxuuna horey ugu guulaystay in qaadka laga joojiyo dalka Ingiriiska. Maxamed Cabdicasiis Maxamed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Cawaalow cawadiya ayaankaagu kuma cidlayn. Cawaalow cawadiya ayaankaagu kuma cidlayn. U ciidamadii reer Puntland waa camiran yihiin. Oo caranow shacabku waa ku cayaarayaan. Codka wasaaraduna cudud bay ku siinayaan. Codka wasaaraduna cudud bay ku siinayaan.
Kulankan waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Axmed Cabdi Cali, iyo sidoo kale shaqaalaha xarunta dhexe ee wasaaradda, qaar ka mid ah haweenka gobolka Nugaal, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntii waxaa kulankani furtay oo ka hadashay Saare Axmed Kooshin oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada, iyadoona sheegtay in kulankani uu yahay mid lagu soo dhoweynayo Abuukar Cawaale oo dalka u yimid sidii looga badbaadin lahaa ololaha la dagaalanka qaadka, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan tahay in Abuukar ay ku soo dhoweeyaan wasaaradda waxbarashada. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxay wasaaradda waxbarashadu soo bandhigtay warbixin kooban oo ka hadlaysa qaadka iyo dhibaatooyinka uu adduunka ku hayo, iyadoona sharaxaad laga bixiyey in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba uu saameyn ku yeeshay cunista qaadka iyo ka ganacsigiisuba. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in muhiim tahay in wacyigelin la xidhiirta qaadka lagu daro shaqooyinka dowladda. Guddoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, ayaa dhankiisa qiray in Cawaale uu yahay geesi u taagan sidii dadkiisa uu uga badbaadin lahaa dagaalka siyaasadeed ee dalalka dariska la ah Soomaaliya ay ku soo qaadeen dadka Soomaaliyeed, kaasoo loo marayo hab farsamaysan iyo in lagu jahwareeriyo qaadka ka baxa beerahooda.
Waxaynu u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed maanta qarankeennu siduu u burburay baa shakhsiyadda qofka Soomaaliga u burburdhay. Xubin walba daaway u baahan tahay iyo dhakhtar isbishaalista ah. Abuukar madaxiisa Allaha raajiyo, cudur cudurradii ka mida ayuu u istaagay. Cudurrada kale ee qarankeenii dumiyey ee bulshadeenna dumiyeyna dad u istaago Abuukar oo kale ah ayay dhiiri gelinaysaa inuu qof walba wixii wanaagsan uu u kaco uu u helayo garab, ummadda Soomaaliyeedna ay soo dhoweynayso.
Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, Master Cawaale Qaadiid, ayaa munaasabadda ka soo jeediyey khudbad uu kaga hadlayo dhibaatooyinka qaadka iyo halgankii dheeraa ee u soo galay in waddanka UK laga joojiyo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu dareemi karo hooyooyinka Soomaaliyeed dhibta ay ku qabaan qaadka, wuxuuna ballan qaaday inuusan ka hadhi doonin howlgalka joojinta qaadka.
Waxaa dad badan is oran karaan, war dalku culumuu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, wiilkan maxaa qaadka daba dhigay? Qaadku isagaa soo daadnaansaday anigoo wiil yara oo halkan Gaalkacyo iyo Galdogob korkooda ku dhashay oo la idhoofiyey oo reero inta wax isu geegeeyeen qurba la ii diray baan saan usii socday marfish fariista. Bahalkaas waa laasimay, dhibaato weyn baan ka soo maray. Waxaan odhan karaa wuxuu iga dhigay ragaas habad ah oo leylan libaasan jacalnaa leylan libaasan jacalnaa nahaaran macaashan, aayadda qur-aanka isdaba mariya oo reerkoodii iyo dantoodii iyo naftiisii iyo cid walba ilaaway. Waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baana xikmad ka wataan leeyahay hadduu Ilaahay iga madoobeeyey.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in dhankooda ay door ka qaataan la dagaalanka qaadka loogu jiro iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa, maadaama diinta iyo caafimaadkuba si toosa ay uga hadleen.
Waxaan walaalayaal mudannahay oo awlaadda aan dhali doonnaa iyo kuwa aan awoowaha iyo ayeeyada una naga mudan yihiin inaan u hilinno. Sida keliya aan ugu hilin karnana waa inaan waxbarashada ku darnaa, waa inaan wiilkaas yarkaa ku ababinaa sidii la oran jiray waagaan yaraa dhagdheer iyo waxbaana lagu cabsiin jiray. Qaadka in laga dhigo wiilkaas yarkaa lagu buuxiyaa dhibaatada uu qaadka leeyahay, laga dharjiyaa, uu ku garaadsadaa isagoo og qaad wuxuu galo iyo wuxuu gudo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Axmed Cabdi Cali, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada oo Cawaale Qaadiid maanta ku yimid wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena sheegay in ka wasaarad ahaan ay taageersan yihiin ololaha la dagaalanka qaadka, maadaama uu saameyn xun ku yeeshay nolosha qoysaska Soomaaliyeed iyo kuwa cunaba.
Walaal Abuukar, kusoo dhowow wasaaradda waxbarashada. Waa gurigaagii, waa xafiiskaagii, waa halka aad inta shaqaale ah ee joogta iyo aqoon-yahan iyo dhammaan waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha iyo macadyada kala duwan ee Puntland oo tiradoodu ay ilaa 800 kor u dhaafayso, dhammaantood albaabadoodu way kuu furan yihiin. Ololahaaga iyo dadaalkaaga iyo kartidaada iyo waxqabadka aad ummadda u waddo dhammaantoodba waa kaala shaqaynayaan inta qof ee wasaaradda waxbarashada ku abtirsata. Aad baanu ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waxa aad qabatayna waa kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu kaa abaalmariyo adduun iyo aakhiraba, dadka ummaddana uu ku anfaco. Mushkiladda aad u istaagtay oo aad meelo badan oo adduunkaaga wax ka qabatay, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, Ilaahayna kugu guuleeyo, halkanna aad bay uga jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa walaalle inaanu ka shaqayno si joogta ah oo firfircoon uga shaqayno la dagaalanka masiibadan waddankeena ku habsatay. Ilaahayna waa inagu guulayn doonaa insha Allah. Waxaa la yidhi wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan.
Wasaaradda waxbarashada ayaa ugu dambeyntii Abuukar Cawaale guddoonsiisay abaalmarin ay uga mahadcelinayaan dadaalkii dheeraa ee u soo galay joojinta qaadka iyo weliba wacyigelinta uu ka bilaabayo gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Maxamed Rasaas, TV-ga dowladda Puntland, magaalada Garoowe.